Maalintii shalay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu khudbaddii sannadlaha ahayd ka hor jeediyey labada gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba telefishinka SBC, isagoo ahmiyadda siinaya sidii ay bulshada Somaliland uga dhiiban lahaayeen aragtidooda, waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Khudbadan uu shalay madaxweynuhu golaha ka horjeediyey ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka magaalada Gabiley, kuwaasi oo ku tilmaamay khudbad dhaxalgala, islamarkaana uu madaxweynuhu kaga hadlay qodobo dhowra oo shacabka Somaliland u dhegtaagayeen maalmihii u dambeeyey. Waxaanay madaxweynaha ku ammaaneen sida uu uga hadlay hadal maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayay, kaasi oo sheegayey in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu imanayo magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay shacabkani oo la hadlayay telefishinka SBC soo dhoweeyeen in la furo ururada siyaasadda Somaliland oo madaxweynuhu shalay sheegay in dib loo furi doono, kuwaasi oo madaxweynaha ku bogaadiyey.
Waxaanan khudbadda madaxweynaha ee shalay ujeediyey ee sanad lahayd aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Khudbaddaasi khudbad waxay dhinacyo badan taabatay, oo caafimaadka taabatay, oo biyaha taabatay, oo waxbarashada taabatay, oo arrimaha dibadda taabatay. Khudbaddaasi waxay ahayd khudbad 100% dadweynaha reer Somaliland dibad iyo docba inay ku qanceen baan u malaynayaa. Kulley dadkana aragtidoodu way kala guduntahay. Inta aan ku qancinno waxaan u malaynaya inay ku qanci doonto khudbaddaasi xoog iyo xoog leh. Shacbweynaha reer Gabiley haddii aan nahay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa, wuuna ku mahadsan yahay. Shacbiga reer Somaliland waxaan soo jeedinaya dhammaan inay gacmaha isqabsadaan oo ay isku tiirsanaadaan. Geeska Afrika ay duruufo badan ku reer yihiin, wakhtiguna waa iska fitan. Waxaan leeyahay fitankaa waxaan kaga badbaadanaa uun gacmada wadajir bay kuda inaan gacmaha isqabsanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khudbaddii madaxweynuhu ka jeediyey khudbad sanadeedkiisii saddexaad golaha baarlamaanka waxaan u arkaa khudbad aad u qaaliya, khudbad aad qodobo badan taabanaysay, qodobadaasoo ay ka mid ahaayeen qodobkii imaatinkii safarkii Farmaajo oo uu tallaabo fiican ka qaatay, iyo qodobka labaad oo ah ururada diiwaangelinta ee uu furayo. Labadaa qodobo aad bay qaali u ahaayeen, laba qodobo lagu diirsadayna way ahaayeen oo shacbiga ku diirsadeen. Waana soo dhoweynayaa, aadna waad mahadsantihin.
Madaxweynaha horta ugu horreyn madaxweynaha waan salaamayaa, waana ku kalsoonaa khudbaddii sanadka intuuna jeedin ka hor, waayo waa madaxweynihii, waxaan odhan karaa waa madaxweynihii ugu laxjeclada badnaa ee soo maray waddankan Somaliland. Waana ku kalsoonahay, waxaana leeyahay madaxweyne halkaa kaga hay. Farmaajaad sheegaysaaye cid u ololaysa Soomaaliya halkan ma iman karto. Xataa waxaanan iman karin nimanka ku maqan Soomaaliya ee Soomaaliya xilka u doortay. Anuu nimankaasi waxaan u aqaanaa niman calooshood u shaqaystayaal ah. Halkanna waxay ku xukuman yihiin dil bay ku xukuman yihiin.
Kolley khudbaddaas khudbad aad iyo aad u fiican bay ahayd. Sheekada lasla dhex marin leeyay Farmaajo imanayana, hadduu Farmaajo uu horta inuu halkaa Farmaajo Hargeysa dhexdeeda inuu isagoo madaxweynaha yimaado aad iyo aad bay horta u qaldan tahay. Waxaan leeyahay Farmaajo Hargeysaad jeedaa, wallahuna kala bari ma karin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu jeediyey dabcan waxay tahay mid aad u qiimo badan, waayo waxa weeyaan qof walbaaba xaqiiqada runtaabuu tilmaama. Dadka reer Somalilandna waxay madaxweynaha ku tilmaamaan inuu yahay waxa weeyaan qof ad adag, laakiin kartidiisa iyo himiladiisa iyo hankiisa ayaa muujinaysa inuu waxa weeyaan qof ad ka noqdo oo qaranka nin adagunbaa xajin karaa. Taasi waxa weeyaan madaxweynaha ammaantiisa ka baxaya. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan leeyahay yaa ciyo ciyo waxa weeyaan waa ka beryey baa tahayoo dee hadalkaad maantana leedahay mid noo cuntama iyo mid aanu qaadan karna maaha. Yaa ee qubuuraha dadkaad geysay ayaa doonaysa iyagoo lafaa inay soo kacaan, taasina ma suurtogeli kartaan leenahay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.